Ciid Mubaarak, Mubaarak, Ciid Mubaarak, Mubaarak, Ciid Mubaarak, Mubaarak, Ciid Mubaarak, Mubaarak.
Waxaan salaamayaa dadka islaamkiihi meel kasta uu joogo. Waan idiin hambalyaynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Halka waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Munaasabiyadda ciidda fadligeed ayaan ku salaamaya. Waxaan ku salaamaya qaraabadaydoo dhan, jaarkayga, ummadda muslimiinta. Idinkaan idin salaamaya, dowladdaan salaamaya, shacabkaan salaamaya. Maasha Allah, maasha Allah, farxad baan ku iidnay, farxad baan ku soo soonnay. Maanta iidan iyo iidda hore kala duwan tahay. Maanta iidan aad iyo aad baa loo badan yahay muslimiintu. Maasha Allah, maasha Allah, khayr iyo barwaaqaan ku sugannahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta muslimka ayaan halkan ka salaamayaa, oo ay ugu horeeyaan hooyaday macaan oo Dhagax Buur joogta, Arda Cali Siyaad ayaan halkan ka salaamayaa, awlaadaydii Cumar iyo Cali iyo Farxiya iyo Cali iyo Cabdulaahi. Waxaan ka salaamaya magaalada Nairobi bay joogaan. Waxaan u salaamaya magaalada Nairobi shacabka jooga, waan salaamayaa. Salaamullaahi baan leeyahay, ciid wanaagsan ku ciida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar waan salaamayaa, salaamullaahi baan leeyahay.
Waxaan salaamayaa muslimiintu meel kasta oy joogto, gaar ahaan inta magacayga garanaysa iyo intaan garanayo, dadka ciiday meel uu joogaba. Muslimiinta waa maalin ciidoo muslimiinta khaaska ah qalbigu uu mateli karo maxsharkii ballaadhnaa, macbuudkii la hor taagnaa.
Waxaan nimid Maraykanka bishan Rabadaan baan Jigjiga imid. Maasha Allah, waa farxad. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa wasiirada iyo culimada iyo dalkoo dhan, inta ummadda islaamka oo dhan, iyo carruurtayda Washington siyaara joogta iyo Maraykan oo dhanta joogta. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Ummadda Nebi Maxamed baan salaamayaa. Si fiican baynu iidnay iidan iyo takale iyo takale iyo takaleba, saasoo kale inaan u iidnaan Ilaaha weyne casa wajallaa ka baryaynaa. Yaa aamiin dhaha.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta magaalada Jigjiga ku nool, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa halkan waalidkaygii, walaalahay, faamilkayga oo dhan. Kulli caam antum bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay. Idinkana aad baan idin salaamaya.
Xagga waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo Ilaahay ciiddaa ciiddeeda ay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta marka hore. Waxaan kaloo ka salaamayaa faamiligayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan xaggan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummaddan muslimiinta meel walbay ku ciidayso, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Xaggan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga ay u horreyso hooyaday iyo aabbahay iyo asxaabteeda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan walaalada oo dibadaha jooga, Sacaade Xaaji Yuusuf, Maxamed Xaaji Yuusuf, Nimco Xaaji Yuusuf iyo odaygeeda. Dhammaan wixii garanaya waan salaamayaa. Waxaan halkan ka leeyahay ummadda muslimiinta ee la dhibaateeyey inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Ciidan Ilaahay hanoo gaarsiiya farxad iyo faanfaan. Ciidan waa ciid wanaagsan oo dadka muslimiinta dhammaan maanta iska soo baxeen. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaalida oo dhan, dhammaan kilalka Soomaalida.
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda iyo dadkaygan ka salaamayaa. Waxaan leenahay ummaddeeda muslimiinta kullu maanta bilkhayr, bishan bisheeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo. Waan wada salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya walaaladii, hooyada iyo aabbahay, giddi dhammaan intii garanaysa muuqiya maqalkayga.
Mahad Ilaahay baadle, mahad la mahadle muslimiinta ale. Waxaan salaamayaa muslimiin meela ku noosho dhan baan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha iyo shacabkiisa ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ciid mubaarak baan leeyahay. Dhammaan dal iyo dibadda wixii jooga ama ay garanayana hambalyaan leeyahay, ciid mubaarak. Ciidna ciidda ciideena Ilaahay barwaaqaba Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan inta muuqayga magacayga garanaysa, dhammaan faamilkeyga iyo intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay dhammaan intii garanaysa magacayga ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Hooyaday macaan baan salaamayaa, aabbahay qaali baan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta.
Faamigayga oo dhan waan salaamayaa. Waddanka wakhti dheer baa iigu dambaysay. Shucuurtayda maanta lama koobi karayo. Intaasoo muslimiin oo nabadgelyo ku ciiday oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Diinta Islaamkana Allaha quweeyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan gaar ahaan waxaan ka salaamaya hooyaday iyo walaalaha iyo familiganaga iyo intii maqalkayga muuqaalkayga taqaantay iyo muslimiinta meel walba joogto. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaanu ku faraxsannahay maanta ummadda muslimiinta oon farxad wada qaadanno, ayaan ku wada faraxsannahay. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee soo gutay waajibaadkoodii soomka ee Ilaahay karsiiyey, maantana ku ciidaya farxad, bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamilkayga, awalan ummi Muhiim Macalin Cumar iyo inta kale ee soo raaca. Aad baan idiin salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta daafaha dunida joogta iyo dhammaan ummadda Soomaalida ah ay waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkana waxaan si gaara uga salaamaya dhammaan faamiligeyga oo hooyaday qaali uga horreyso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Si fiican ayay ciiddu noogu dhacday, waa maasha Allah, aad baan u barwaaqaysannahay, waan faraxsannahay maanta, si nabadgelya noogu soo dhammaatay. Aad iyo aad baan u halbaadeynayaa ciidankii kusoo tabcay ee nabadgelya ilaalinayna Libooliska.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta waan soo salaamayaa, rag iyo dumar, caafimaad iyo duco Ilaahay naga aqbalo. Marka labaad waxaan salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida, sida nabadgelya looga ciiday ee farxadda badan ayaan ku salaamaya, idinkuna salaamantihiin.
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Safiya Cabdikaafi. Sidoo kale waxaan salaamayaa aabbahay. Si guud waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta caalamka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda deegaanka Soomaalida.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Ilaahay hanagu gaadhsiiyo farxad, barwaaqo, nabadgeliyo, bashbash. Ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore. Waxoogaa dhowrkii sano u dambeysay waxaa nagu jirtay aafadii adduunka oo dhan saamaysay ee COVID-19, laakiin sanadkan waa laga fiican yahay. Hal fariinaan dhammaan muslimiinta uga diraya halkan waxa weeyaan, bil khayrlaan ku soo jirnay, sadaqaan bixinaynay, sakaad baa la bixinayey, afur wadareedyaa jiray, dad muxsiniina soo dirsanayay lacago, maad aragtay, dad lagu soo dirsanayey. Waxaan leenahay masaakiintu bisha Ramadaan kaleeta ma baahnee, bilaha kale oo dhanna way baahan yihiin sanadka ka dhiman. Marka dadka yaan liiloobin, sadaqadii iyo sakaadkii iyo lacagihii iyo afurkii iyo raashinkii iyo wixii oo dhan hala sii waday saalixaa. Waan ognahay abaaraha sanadkan ka dhacay deegaanka xoolo badan iyo naf iyo maal bay noo saamaysay, welibana xoolaha ay aad u leedeen sanadkan. Marka waxaan leenahay sadaqadii iyo sakaadkii iyo camalkii saalixee la waday hala sii wada insha Allah.
Waxaan leeyahay muslimiintu meel kastoo lagu iiday iid wanaagsan, iid mubaarag. Iiddu waa iid ballaaran, nabadgelyaan ku iidnay. Shacabka waxaan u dirayaa nabadgelyada iyo iiddaa wanaagsan meel kastoo la joogo ummadda Soomaaliyeed, iid wanaagsan, iid wanaagsan baan leeyahay.
Waxaan ummadda muslimiinta dhammaan ugu hambalyaynayaa ciidan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad ciidan iyo ciidaha kale soo socdaba nabad iyo barwaaqiyo bashbasha aad ku gaadhaan. Halkan waxaan ciidan uga tahaniyeynayaa macallimiintayda dhinac kasta, dhinacii maadiga iyo dhinacii qur-aankaba, inaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, iyo waalidkay iyo dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan ku hambalyeynayaa islaamka meeshuu joogaba, meeshuu doona ha joogo, islaamkan u hambalyeynayaa ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Waxaan xaggan tahaliyadda hambaryo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida iyo ehelka iyo qaraabada. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadeeda meel walbay adduunka ka joogaan. Dhammaan dadka muslimkana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Marka u horeysa waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogto ciid mubaarak. Ilaahay baguna nabad gaadhsiiyey ciidda maanta aan joogno, tan nateeda Ilaahay sidaa kuwii u wada ciida Allaha naga yeelo. Mar labaadna waxaan leeyahay dhammaan ummadda ama Soomaalida joogta magaalada Jigjiga ee maanta halkan ku ciiday, bagaad ku ciideen farxad iyo faanfaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii mar kastaba ciiddooda nabadgelyo iyo farxad iyo faanfaan kuwii ku ciida Ilaahay ha naga dhigaan leeyahay.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaanba, ciid mubaarak, ciid alcaafiya ayaan leeyahay. Marka labaad ummadda reer Jigjiga ee dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida ku nool dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda ciid lamid Allahna nabad gaadhsiiyo.
Waan salaamayaa SRTV iyo dhammaan muslimiinta maanta sida sharafta le isugu yimid garoonka oo sida sharafta le u ciiday oo bishii barakaysnay si sharaf leh usoo soomay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, walaalooba, midnabooba, insha Allahu tacaala waxaad ka shaqaysaan Sidii islaamka kor loo qaadi lahaa, taasna waa qodob. Qodobka labaad, dadka walaalaha ee Soomaalida waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay qalbiga isku furaan, inay walaaloobaan, inay ka waantoobaan waxyaalaha xunxun ee diintooda iyo nasabiyadooda wax u geysanaya. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala bishii barakaysanayd oo aan soo soonnay Allah naga aqbalo. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan uga hambalyaynayaa halkan dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ku nool, gaar ahaan caasimadda deegaanka kuwa ku nool. Halkan waxaan si gaara uga hambalyaynayaa oon uga salaamayaa waalidiintay. Ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale halkan waxaan uga hambalyaynayaa ehelkayga oo igu horeeyaan waxa weeye carruurtayda iyo hooyadood. Sidoo kale inta magacaygii muuqayga taqaana iyo ehelkayga dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay baa mahad iskale bishii Ramadaan ee khayr noogu dhameeyey. Dadkii yacni bisha Ramadaan soo dhamaystay Ilaahay ka aqbalan inay khayrkay soo dhamaysteen. Dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Hambalyo, hambalyo dhammaan muslimiinta daafaca caalamka ku nool, gaar ahaan ummadda DDS. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidamada ammaanka ee amniga noo sugay sida farxadda iyo rarinta ugu soo ciidnay maanta garoonka Jigjiga Stadium. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan sidan wada jirka u wada ciidno.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacabweynaha ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya meel walba ay joogaan, ay ugu horreeyaan xukuumadda, ay ugu horreeyaan shacabkeeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay farxad ku ciida, ciidul caafiya. Ciidan ciideeda kale Ilaahay, ciidan ciideeda kale Ilaahay barwaaqo, caafimaad qab iyo bashbash Allah nu gaarsiiyo.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ummadda muslimiinta ah ee caalamka joogtaay, ummadda Itoobiya muslimiinta, ummadda muslimiinta ee deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum wasaalix alacmaal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala soonkii barakaysnaa ee aan soo soomaynay bishii Ramadaan ee 30-ka ahayd, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadaha naga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciid mubaarak. Anigoo fursadana ka faaidaysanaya, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xaggan aan ugu hambaliyeeyo carruurtayda, ugu horey Maxamed Aamiin iyo Aasiya iyo xaaskayga iyo waalidiintayda iyo dhammaan cid kastoo muuqayga iyo maqalkayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda Ciidulfitrida awgeed dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda deegaanka Soomaalida oo dhan, gaar ahaanna qoyskayga iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda iyo saaxiibaday. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo Allah subxaana wa tacaala na gaarsiiyey ciidan barakaysan. Farxadda ciidda waxaan doonayaa dhammaanteed inaan halkan oga wada mahadnaqo. Amaa bacd, intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool muslimiinta ah, xukuumad iyo shacabba. Waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka iyo sharafta uu halkan ku joogo ayaana ku salaamayaa dhammaan.
Waxaan xagan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogdo, gaar ahaan ummadda ku nool maamulka magaalada Jigjiga. Xaggan waxaan salaan dheer uga dirayaa dhammaan asxaabteyda, ehelkayga iyo qaraabada.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa marka koowaad Ilaahay oo noo ogolaaday inaan soo dhammaysano 30kii bisha Ramadaan, kabacdina aan maanta kusoo gaarnay bago ciidan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka labaad, ma hadda waxaa iska leh bahda nabadgelyada nooc walba iskugu jiraan, gaar ahaan ciidanka xoogga gaarka oo dartood aan maanta halkan ku imaanay, haddayna jirinna aan micnaha nabadgelyo lagu tukadeen. Marka saddexaadna waxaan aada ugu mahadcelinayaa bahda saxaafadda ee SRTV. Marka afraadna dhammaan ummadda muslimiinta iyo waalidkaygii iyo dhammaan walaaladay oo igu horeysa walaashaynda ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Farxadda ciidda awgeed waxaan aad u boorinaya oon aad u salaamaya dhammaan islaamka caalamka meel walba ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamul islaam. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan leeyahay 30kii maalmood oon soo soonnay Ilaahay ha naga dhigo kuwa kumaanka kun ee laga xoreynaya naarta, Ilahay naga mid yeelo. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Markaas labaad waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ee SRTV ayna siisay.
Waxaan ku salaamayaa ehelada dhammaan aan kuwa aan wada joogno iyo sidoo kale qoyskaygii oo aan kala maqanahay, ciyaalkaygii, xaaskaygii, dhammaan. Waxaan ku leeyahay farxad ku ciida, ciidan ciideeda insha Allah inagoo wada jirna oo wada joogna ayaan ciidi doonaa insha Allah.
Maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Asxaabta halkan aan ka salaamayo waxaa ka mid ah asxaabta aan isla joognay reer Jigjiga, qaraabadayda, aabahayga Cabdinuur Khaliif Sheekh Xasan, hooyada Xalime Maxamed Cabdi. Ciid wanaagsan idin leeyahay, iyo ilmihii la dhashay, walaalada, ehelka kulli waxay leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta iyadoo nabadgelya ka wanaagsan siyaabihii hore inaan maanta Jigjiga ku ciidayo. Waxaan si gaara aan maxayday aan ugu faraxsanahay inaan maxayday Ramadaantii si qurux badan noogu soo dhammaatay. Waxaan sidoo kale aan ku faraxsanahay inaan iyadoo dhulkii rooban yahay sidii hore dhaanto inaan maanta ciidayno. Waxaan sidoo kale aan maanta aan farxadda ciidda la wadaagaya dhammaan faamilkayga dal iyo dibad halkay joogaanba ayaan farxadda la wadaagayaa. Gaar ahaan waxaan si gaara aan farxadda ula wadaagayaa labadeyda waalid, hooyo Safiya iyo aabba Cabdi, dhammaan iyo waalidkayga kale.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, asxaabta, qaraabada, qaybaha kala duwan ee faamilka dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr dhammaantiin. Waxaan u hambalyeynayaa munaasabadan ciidda aan uga faa'iidaysanaya labadeeda waalid ee soo barbaariyey, hooyo Aamina Axmed Abiib iyo aabo Maxamed Cali. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanna waan u hambalyeynaya ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan joogaa maanta magaalada Jigjiga, caasimadda ayaan joogaa. Markaan ku ciidaynaa Ciidulfitri ayaan ciidaynaa. Ilaahay naga aqbala camalkii aynu hadhi habeenba soo sameynaynay. Asxaabteeda iyo muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay nabad ku ciida, ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan xaggan ka salaamaya dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, intii maqalkayga iyo muuqaygaba garanaysa. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban Allah noo gaadhsiiyo.
Waxaan ka mid ahay shacabweynaha magaalada Jigjiga maanta ku ciiday stadiumka weyn ee magaalada Jigjiga. Waxaan tahniyadan uga faa'iideysan, waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan hambalyada ciidda u diro dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda muslimiinta Itoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida iyo cid kastoo muuqayga maqalkayga muuqayga iyo garanaysa magacayga meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Runtii waxaan ku ciidnay jawi aad u qurux badan. Marka dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ku ciidnay jawi nabada aad u qurux badan. Marka ummadda muslimiinta anagoo aad u faraxsan shucuurtan aan cabiri karin waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Runaantii waan ku faraxsannahay ciidan. Anagu waxaan uga soo socdaalnay inaan ku ciidno Jigjiga oo naga soo socdaalnay Hargeysa. Waa ciid ka duwan ciidihii hore oo waxyaabo badan kaga duwan tahay. Maxaa ahaaday, run ahaantii ciidan maxay ahaaday xaalado caafimaad ahaan covidkii oo maxay ahaaday u muuqda mid kasii baxaya dunida, isla markaana dadkii muslimiinta ahaa ay isku soo dhowaanayaan, salaadii meel quraata lagu wada tukanayo lagu oogayo. Run ahaantii indhahayga maanta waxaa soo jiitay shacab fara badan oo maxay ahaaday muslimiina, oo shacabka deegaanka ismaamulka Jigjiga, oo run ahaantii garoonkan aan ku tukanay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tiro badnaa. Waana Ilaahay mahadi intaasoo dada inay bartan iskugu soo baxaan. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya waxaan halkan tahaniyadda ciidda uga dirayaa waalidiintaydii iyo walaaladay oon leeyahay ciidan ciideeda Allah subxaana watacaala ha nagu gaadhsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta kale iyagu laftirkooda dunida ku dhibaataysan, mushkiladuhu iska jiraan, iyagana Ilaahay subxaana watacaala inuu xaaladooda iyo guud ahaan badejiyo, qasana ka dhiga meel barakeysan oo maxaa Allah subxaana watacaala ka xoreeya Yuhuudda.
Waxaan aad iyo aad u salaamahayaa saaka oo ay tahay ciiddii farxadda badnayd ee 30kii beri aynu soo soonnay, Ciidulfidri, aanu ku ciidayno magaalada caasimadda deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Waxaan farxad la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoy joogaan, gaar ahaan muslimiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan halkan ka salaamahayaa oo farxadda rabaa inaan la qaybsado qoyskaygii iyo dhammaan eheladeydii, iyada oo xilli laga soo gudbay deegaanku ay abaaro badan jireen, soonka dabayaaqadiisa ciiddii raxmaad badan Ilaahay dadka siiyey. Magaalada Jigjiga oo maanta si farxad leh looga ciidahayo, iyadoo amniga si fiican loo sugay, dadku ay raynrayn iyo farxad ay ku ciidayaan. Waxaan halkan ka salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan muslimiinta caalamka meel ay joogaanba iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciidulfidri, nabad ku ciid ayaan leeyahay.
Ciidan waa ciid aan aad u faraxsannahay. Waxaa iskugu kaa yimaaday xilliga abaartii iyo wakhtigii kululaa een ku jiray oo uu roobo aan helno dhammaan gobollada iyo dowladdeegaanka caasimadiisa Jijiga.
Aad ayaan ugu faraxsannahay bishii barakeysneed oo noo dhammaatay, annagii oo nabad ku ciidayna. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ciidan iyo barwaaqadan iyo roobkan. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha inagu simo. Run ahaantii waxyaabo badan bay kaga duwan tahay ciidihii horeete oo kaleete, siday ahaan jireen ma aha. Kow, xagga amniga isku mid ma aho, amnigu wuu ka fiican yahay. Xagga xitaa shacabku, xitaa waxaan ku kala tukannay meelo kala duwan masaajidadii. Waxaan garanayaa iyadoo masaajidada xitaa naloo diido oo la dhaho un garoonka besa meel cidhiidhi ah. Hadda nin walba masaajidka ku dhawaa, garoonka ku dhawaaba si farxad leh ugu ciiday. Waxyaabo badan bay marka ciiddii hore kaga duwan tahay. Farxaddaana ciidda waan ugu hambalyeynayaa bulshada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan muslimiinta islaamka.
Ciidani si nabada noogu dhacday, waa nabadgelyo, wax balaayaana ma jiraan. Waxaan jecelnahay ciidan ciiddeeda kale inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waan dhammaan dadkao dhanna waan salaamayaa, kullu Itoobiya oo dhan. Diinta islaamka Allaha quweeyo, wax dhiba naguma jiraan. Waxay ku kala duwan tahay tan waa iska nabadgeliyo insha Allah. Annagoo abaar xun ku jirnay ayaan roob iyo nimco helnay, marka insha Allah khayr baa sugayna.
Waa ciidan ay fiican tahay.
Dadka ku daawanaya maxaa odhanaysaa?
Dadka ku daawanaya waxaan odhanayaa ciid mubaarak, kula caam antum bikheer.
Ciid mubaarak, kul caam antum bikheer. Ayaa salaamaysa xaggan, ayay salaamaysaa dadkii jeceshay inaad salaanta?
Waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay iyo ayeeyayaashay iyo awoowayaashay, Amiire, Najax, Usaame, Khaalid, Sideesi, Shureem, Famsare.
Carruurtaada adiga kulag maxaa odhanaysaa ciidda markaa? Sidee u ciidaad odhanaysaa?
Si wanaagsan u ciida.
Maasha Allah, dee ciidul caafiya baan leenahay, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Dhammaanba ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan. Farxadda ciidda ayaan kala qayb qaadanaynaa. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa soddonkii nagu soo dhameeyey nabadgelyo, naxariis iyo maxaan ku yani dhammaanba. Marka ummadda islaamka meel kastoo joogaan salaamaya, gaar ahaan ummadda reer DDS aad iyo aad baan u salaamaya. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer baan leeyahay walaal. Alxamdulilah, wallahi maasha Allah, kolley dee neecaw fara badan, nabadgelyo, waxyaaba fara badan maxaan ku yani kaga duwan tahay nabadgelyadooda taamaan maanta haysanaa deegaankeenu guud ahaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ciidan ciideedii difference maxaan ku yani aan kusoo gaadhnay, aad baan markaa u wanaagsan. Salaamaya ummadda islaamka ah. Marka labaad waxaan salaamaya eheladayda, qaraabadayda, dhammaanba meel kastoo ay ku kala sugan yihiin, aad iyo aad baan u salaamaya walaal.
Ugu horeyn awalan ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta joogaan, gaar ahaan kuwa Etoobiya, siiba deegaanka Soomaalida. Alxamdulilah, ciid alcaafiya, ramadaantii iyo cibaadaadkii iyo dhammaan acmaashii aan qaban Allah inaga aqbalaan leeyahay. Farxadda ciidana dhammaan muslimiinta waan u hambalyaynaya.
Waxaa weeye, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan hawada u mariyo salaan marka ugu horreysa ummadda islaamka meel ay joogto o dhan, kadibna ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan oo dhan, kadibna ummadda reer DDS. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, tanteedana Ilaahay nabadgelya hayda ku gaarsiiyo. Jawigu aad buu u degan yahay, xaaladdu way fiican tahay, nabadgelyadu way fiican tahay. Runtii ciiddii hore anugu maan joogin halka, laakiin waxaan arkaa isbeddel weyn in uu muxuu ahaa magaalada uu ka jiro oo deganaan iyo nabadgelyo iyo farxad iyo ummad. Ilaahay waxaan soo lugeeyey geeska magaalada, intaasoo dhan ummad un wada faraxsan oo wada muxuu ahaaye ku faraxsan dalkeeda iyo dadkeeda iyo nabadgelyadooda yaan soo wada maray. Runtii waxaa weeye waana wax Ilahay lagu mahadiyo, iyo waxaad moodaa hawsha iyada ah intii muxuu ahaaye kolley juhdi la qabta weeye. Marka waxaan leeyahay mar labaad ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan ciidda wanaagsan ku ciida, ciidda wanaagsan ku ciida. Waxaan ugu dambaysiinayaa abaaraha Allah inaga bixiyo, dhibaatooyinka abaaraha Allah inaga bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddeenna uu barwaaqo iyo bashbash uu ku waariyo. Saasaan muxuu ahay Allah uga baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan ka warrama qaabka loo ciiday, qaab aad u sarreeya weeye, aad u wanaagsan, magaalo degan oo ammaan ah. Magaaladuna waa weynaatay, aad bay u ballaaratay magaaladu, si hore ma aha. Waxay u baahan tahay in magaalada caasimada noqotay in la badiyo meelaha lagu tukana waaweyn loo badiyo. Annagu aad baan u faraxsanay, waxaanu salaamaynaa ummadda muslimiinta ah say u dhan yihiin meel kastay joogaanba. Ka qaybgalka iyo salaadaha iyo ciidalfidrigaas masaakiinta la siinaya, farxaddaas dadka wada faraxsan ayaan u jeednaa. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta kililka ee ka shaqaysa ammaanka iyo adeegga ka shaqaysa, gaar ahaan madaxweynaha oo hormuud u ah arrimaha iyaga ah. Waxaad moodaa waayahan xogaa waasacnimo iyo magaaladii oo ammaankeeda batay iyo dadkii ku soo burqanaya, caasimad bay u ekaatay.
Marka waxaan u mahadcelinaya shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ka shaqaysa deganaanshaha iyo nidaamka magaalada. Magaalo waxay ku dhisataa nidaam iyo qaanuun iyo sharci. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan salaama dhammaan dadka muslimiinta ah, wala gaar ahaan Soomaalida ee degan kililka see u dhan yihiinba, iyo Soomaalida muslimiinta iyo caalamka kaleeto meelay joogaanba. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa kililka hawsha uu noo diyaargareeyey, waana ku mahadsanyiin. Magaaladana horumar baa ka muuqda. Waxaan jecelahay inaa saa iyo si ka fiican loo sii dadaalo loo waxiyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda, madaxda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan madaxweynaha kililka iyo madaxda kale ee la shaqaysa iyo dhammaan dadka nabadgelyada ka shaqeeya ee ciiddu si fiican u qabsato muxuu ahaa sababta u ah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintay, adeerkay Yuusuf Cabdiwahaab Xaaji Cali Timcase, adeerkay Maxamed Sheekh Bashiir Xaaji Cali Timcase, adeerkay Muxuyadiin Sheekh Bashiir Xaaji Cali Timcase. Dhammaantood waxay wada joogaan muxuu ahaa Jigjiga. Hooyada Xaali Yuusuf Axmed, in adeerkay Maxamed Yuusuf Cabdiwahaab Xaaji Cali, in adeerkay muxuu ahaa Cabdilaahi Yuusuf Cabdiwahaab Xaaji Cali, dhammaan muxuu ahaa reer Xaaji Cali Timcase oo dhan. Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin, ciidan dadku way iska faraxsan yihiin. Waa ciid qaboobay ahayd oo wada rooba ayay ahayd, dadkuna way faraxsan yihiin. Horumar waddankii oo dhismaya, muxuu ahaa saansaan fiican, dadkiioo bilaa rabshada, dadkii oon la xidhxidhayn.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta meel walbay joogtaan salaamaya. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo dhammaan saraakiisha ciidanka, dhammaan maamulka, cid walba micnaha xil haysta, dhammaan baan salaamaya oo dowladda ka mid ah, shacabka cid walba iyo cilmidiinka meel walba waxay ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Salaan ka bacdi amniga, xasiloonida, nabadda, alxamdulilah, waa wax aad iyo aad loogu farxa maanta. Hadda saacaddan la taagan yahay, way hadda saacaddan la taagan yahay, waqtigii hore iyo waqtigan de wax la isku dhaweyn kara ma ah. Xasilooni, amniga, nabadii, wax walbaa soo waa aragtaa dee halkan maanta Ilahina soo gaarsiiyey. Marka waxaan marayaa salaam baaqa meel walba iyo sidan oo kale micnaha dhalinyarta Soomaaliyeed ama cid walba meel walba la joogo in micnaha waxaa weeye walaaltinimada, kalsoonida iyo xasiloonida in lagu dadaalo, nabaddan in loogu sii baaqo bini'aadanka sidan iyo xasilooni lagu jiro sidaa ayaa si ka daran in micnaha waxaa weeye amnigu inoogu sii aqono.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan ummadda deegaanka dowladda Soomaalida, gaar ahaan Jijiga, waalidiintay iyo carruurtaydii dhammaantood waan salaamaya iyo asxaabtaba. Wallaahi waa kolley kala duwanaanshihii waxba kama duwana, waa ciidulfitri, waa ciidulfitri aan soo marnoo kale. Waxay kaga duwan tahay xagga horumarka. Aad baa horumar loo dameynaya, waddooyin waaweyn oo la sameeyey iyo horumar badan baa ka muuqda magaalada, waana bogaadinayna insha Allah.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay ummadda islaamka meel kastoy joogaan ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyaguna meel kastoy joogaan ciid mubaarak, gaar ahaan haddana ummadda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida ee deegaankeena ku nool iyo meel kastoy ku sugan yihiin waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay rabadaanteedana ha inaga aqbalo, roob khayr qaba oo intan ka sii fiicanna Ilaahay waan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay naga aqbalo acmaasheennan, teenteedana Ilaahay inagu simo. Ciidan iidii hore waxay kaga duwan tahay, berigii hore ragga xaggooda dambea lagu tukan jiray, laakiin doorkan ragga laysma arkay, dugsi saraa lagu tukanayaa, dumarka gooni baa loogu sameeyey, way nagu filan tahay, si fiican baa loo habeeyey, aad bayna u qurux badan tahay iiddu.
Waa ka hadda maanta waan iidaynaa, waa iid wanaagsan. Bishii khayr kaleed waan dhammaysanay, ducadii way noo gaadhay, maasha Allah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana nagu simay. Maanta waa adiga arkaya farxadda ka dhacaysa muslimiintoo dhan, dhammaan dadkii ehelkayga iyo dadkii qaraabadayda waan salaamayaa dhammaan, hooyaday u horeyso. Maasha Allah, haweenna maamulaa naloo sameeyey, haweenkii baa na maamulaya, haweenkii baa na kala hadaynaya, nin walba safradiisuu si fiican u dhigtay, fiilaan isku wada dabagallay si fiican dayna masaajid ku jira mooseba maanta. Dee quruxdana waa adiga arkaba, amaaradaa naloo sameeyey, nin walba amaaradda una dhaafin, sijaayadii intay kuu gaadhaysay baa dhagka ka siisanaysay. Dee alxamdulilah, Ilahay baa mahaddaa nagu simay. Kal hore maanaan maanta, alxamdulilah, nimcada Ilaahay baa nagu simay.
Marka hore Ilaahay mahad iskale, Ilaahay madashan quruxda badan iskugu keena kulmiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa casha SRTV oo iyaduna ka howlgashay si ay shacabkooga dareenkooga u gudbin lahaayeen. Maanta maasha Allah ka farxadda waad arkaysaan, Ilaahay noogu wada ciidan ciideeda. Ilaahay waxaan ka baryanaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad inuu nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan faamiligayga, aabbahay macaan, aabba ciid mubaarak meel walba joogtid.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahayga bishii barakaysayd nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo noogu soo dhameeyey, nagu soo gaarsiiyey bishan inaan nabad ku soo gaadhno iyo caafimaad.
Noo si khayrana noogu soo dhameeyey. Maanta aad iyo aad bay shucuurtayda u kacsan tahay. Waa maalin aad u farxad badan. Maxaa ku dhahay, waa ciid maasha Allah. Ciidihii kale waxay kaga duwan tahay dumarkii in meel gooniya ay ku tukanayaan, raggii sidoo kale ay meel gooniya ku tukanayaan, iyadoo sanadkii hore ayna jirin oo coronavirus sanadkii hore oo aan laysugu imanaynin meel islaamka ciid shucuurtooda meel isugu wada imaanin. Alxamdulilah, sanadkan inuu Ilaahay xanuunkii naga dulqaaday koronihii oo si nabada oon meel isugu wada imaan ku ciidayno.
Waxaan salaamayaa gaar ahaan muslimiinta Falastiin ku dhibaataysan, Allah u gargaaro. Muslimiinta Itoobiya lagu dhibaataynayana Allah u gargaaro. Muslimka Allah quweeyo. Maalintaa maalinteeda khayr iyo baraka Allah inagu gaadhsiiyo.
Waxaan ka salaamaya xaggan ummadda muslimiinta dhammaantood meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay noogu wada bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay tanteedana nagu gaarsiiyo. Waan leeyahay ummadda muslimka dhammaantood, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
عيد مبارك مبارك، عيد مبارك مبارك، عيد مبارك مبارك، عيد مبارك مبارك.